Daba socday dood cilmiyeed maalintii shalayd ka furmay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, islamarkaasna lagu eegayay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha laga qaban karo, ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Kulan cilmiyeedkan ayaa wuxuu dhex maray siyaasiyiin uu horkacay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo ardayda wax ka bartay jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale goobjoog ah kulankan maamulka gobolka Bari, degmada Boosaaso. Madaxweynaha Jaamacadda Bariga Africa, Profesor Cabdirasaaq Hiirad, oo ugu horreyn kulankan furay kuna hadlay magaca maamulada jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey wafdigan xarunta Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso.
Bahda Jaamacadda Bariga Africa iyo Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Boosaaso, oo ah runtii jaamacadaha runtii degmadan Boosaaso oo runtii u ah saldhigga waxbarasho, aad bay idiin soo dhaweynayaan. Hoolkan Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahullahu ayay idinku soo dhaweynayaan. Kusoo dhawaada. Anigoo matalayo bahdaas jaamacadaha, macalimiinteeda, maamulkeeda, ardaydeeda iyo shaqaalaheedaba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada madashan oo aanu idinka sugayno in wixii talooyina iyo wixii xog ah ayaad noo soo gudbinaysaan.
Cabdisamed Maxamed Galan, guddoomiyaha gobolka Bari, oo ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan ka qayb galay, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxaad moodaa barnaamijka kan inuu ahaa barnaamij aada loogu baahnaa. Dhalinyarada jaamacadaha ka baxay iyo kuwa haddeer dhigta iyo bahda waxbarashada intaba in iyana ay danaynayeen inay arkaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo qaybtood xilka soo qabatay, qaybtood ay isu soo taageen xilka, qaybtood ay suuragal tahay hadduu Ilaahay idmo inay xil ka qabtaan oo ay danaynayaan, in ay ka faa'iidaystaan khibradda siyaasadeed ay leeyihiin. Wafdiga laftigoodana waxaad moodaa in ay danaynayaan in meel kasta oo ay ku jirto xigmad inay kala soo baxaan oo la isu kaashado sidii Soomaaliya siyaasadeeda loo marin lahaa waddo saxan, waxa ka khaldanna looga sixi lahaa.
Ka mid ah ardayda wax ka bartay jaamacadaha, aqoon-yahanadii, marti sharaftii kale kulankan ka qayb galay ayaa dhankooda talooyin muhiima ka soo jeediyey madasha, waxayna sidoo kale su-aalo weydiiyeen wafdigu uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyagoona dhankooda uga jawaabay.
Maxay tahay caqabadda hortaagan in la dhiso ciidan Soomaaliyeed? Ma mid siyaasiyada mase waa mid farsamo?
Oo ah madaxda iyo dadka dowladihii intii burburka la dhisay soo maray, waxaa ka dheehan karnaa inaysan lahayn waxa loo yaqaan wadaninimada.
Yaa tahay ha laga guuro oo maxaa taqaan ha loo guuro. Waxaa kaloo ka qayb qaata dadka diyaasbarada ah, oo inaad raalliga ahaataan laga yaabo inaad dadkiina qaarkiin ku jiraan, laakiin runta in la isu sheego way wanaagsan tahay. Dadka reerihiina iyo caruurihiina waxaad geysataan dowladda, tacliim fiican baad ku darsataan. Maca daalika kama adkidin carruurtiina iyo reerkiina, kuma soo celin kartaan Soomaaliya. Waxaad mataqaan Soomaaliyaanu maamulaynaa, caruuro kalaa ku shaqaysataan iyo caruuro aabbahood ku baaba.
Ciidan Soomaaliyeed muxuu dhismi leeyahay? Weli waxaan leeyahay falaafsalkaasi weynaahi huwa 18-ka gobol ee Soomaaliya ciidan aan ka koobnayn oo inta laysku tababaro, laysku dhafo, aan la kala firdhin, ciidan qaran noqon maayo. Been wey waxa kaloo la sheegay. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo mutacalimiintu inay fadhi kudirarada warka lagu sheegay ay sheegaan aad baan uga xumahay. Maalin maalmaha ka mid a taariikhdu waa qormaysaa filin cid xadday, wallahina faka kar maalin baa lala xisaabtami doonaa, lasoo qaban doonaa.
Faarmo Cumar, Professor Geedi Madow aniga annagu waana soo gashay. Maxaa yeelay anigu laba arrimoodba waana hore sheegtay. Diaspora waan 25 sano waddanka maqnaa, carruurtii ma gelin, xagaas ku dhalatay. Waxaan halkan u joogana waxaa weeyaan inaan waddanka u shaqeeyo, amnigiisana aan sugo, dib loogu soo noqdaan. Waanigu lahaa 1 milyan baa maqan. Waxaa iman doonaa carruur fara badan oo Soomaali ah ama carruur ka tegay oo 30 sano jira oo Soomaali aan gelinayn. Taasoo keentay halkan aan leeyahay wax ka qabo.
Kulan cilmiyeedkan maanta ka dhacay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa wuxuu daba socdaa kulamo maalmihii u dambeeyey ay la yeelanayeen wafdigan uu horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka Saxadheer ee ka tirsan gobolka Sool ayaa cabasho ka muujiyey dhowaan golihii wasiirada uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa warkan magaalada Laascanood ee gobolka Sool nooga soo leliyey Maxamed Cusmaan Cabdinuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen dadweynaha ku dhaqan degmada Saxadheer oo ka tirsan gobolka Sool ayay kula hadlayeen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Odayaashan ka hadlay deegaanka Saxadheer ayaa sidoo ka warrameen wejiga keliya ay ku wada hadli karaan shacabka Khaatumo iyo kan Puntland, iyagoo markaasna sheegay in ay yihiin laba maamul oo siman laga wada xukumo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasna labadan maamul ay yihiin kuwa hoostaga dowladda federaalka. Sidoo kale dadkii ka hadlay banaanbaxa ay isugu yimaadeen deegaanka Saxadheer waxay tacsi ugu direen Rabbi naxariistii jannaha ku galladee Injineer Maxamed Buraale oo ka mid ahaa golihii fulinta G11-ka Khaatumo.
Iyo inaan wax taageera iyo wax kalsooniya loo hayn maamulka Puntland. Sidaa darteed dadkani marnaba mowqifkii uu gaadhay oo ahaa Khaatumo ma ka noqonayo.
Cabdiweli Cali Gaas waxaanuu sheegaynaa nimanka uu magacaabay inaysan haddeer Khaatumo matelin. Waxaanuu sheegaynaa Khaatumo waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay G11. Waxaanu leenahay hadduu Khaatumo wax dani kaga xidhan yihin, ha la xidhiidho odayaasheeda. Waxaanu kaloo u sheegaynaa maamulka Puntland inuusan imaan karin gobolladayada. Somalilandna way iskaga baxaysaa, iyana imaan maayaan. Annagu gobolladayada maamul baanu u samaysanay, maamulkaasaa ka xisaabtamaya. Waxaanu u sheegaynaa idaacadaha inay iska daayaan riyada beenta ay leeyihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu qabananaa. Maamul baanu ka leenahay howlaha aanu u dirsannay oo noo qaban doona. Nimankaa uu magacaabayna anana wax nagalama tegin, isna waxba uma geyn. Keliya nimankaas madaxweyneyaal baanu annagu ka dhiganay, laakiin haddaanu garanayno inay wasiir ku qanacsayn mar hore aanuba siin lahayn. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dee laba maamul goboleed baanu nahay, Muqdishona waana laga wada xukmaa. Dee Cabdiweli meelaan Xamar ahayn ku wada hadli mayno. Waxaanu leenahay Cabdiweli si wanaagsan aynu Xamar iskugu nimaadno, innagaan isnicin.
Midi waa tacsi, waa ninkaa mas-uulka Maxamed Buraale Faarax, ninkaa mas-uulka ee G11-kana ku jiray. Ninkaa tacsidiisa waanu iskugu nimi, waa u tacsiyenaynaa dil iyo dibad meel kastoo aanu joogno haddaanu nahay dadweynaha reer Khaatumo. Ninkaa tacsidiisa aanu diranaa.
Xilligan ay qabanayaan odayaashani baaqan ay u dirayaan Gaas ayaa waxaa ku soo beegmayaa xilli baaqiyo noocan oo kale ay ka soo yeedhayeen deegaano kale oo ka tirsan deegaanada hoostaga maamulka Khaatumo. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Kalsan TV, Laascaanood.
Ardayda wax ka barata macadka Sohdi oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa si rasmiya imtixaamaadkoodii u fadhiistay, iyagoo markaasi soo gebagabeynaya semesterkii koowaad ee waxbarashada macadkaasi una gudbaya kan labaad. Ardayda ayaa waxa ay fikradooda kala duwan ay ka bixiyeen imtixaankaasi iyo siday ugu qanacsanyihiin, iyagoo doonaya in waxbarashadooda halkaa ay kasii wadaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdilcasiis Cali Guuleed.
Ardayda maanta u fadhiisatay imtixaankan ayaa waxay isugu jireen qeybaha kala duwan ee ardayda barata kuliyadaha uu macadka uu ka kooban yahay, iyadoona imtixaanka uu ahaa midkii fiinalka ee ardayda uu gudbayeen simister cusub. Ardaydan maanta gashay imtixaanka ayaa waxaa wejiyadooda laga dhehan karay siday ugu diyaargaroobeen imtixaanka. Isla xilligaas ayaan wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid a ardayda imtixaanka gelaysay, kuwa oo cabiray dareenkooda.
Nimaan Cali Samow, dhigta macadkan Sohdi ah, semester 1. Macnaha waxbarashada macadkana waa heer sare. Haddana waxaan u fadhinaa imtixaankii finalka oo aan ku xirayn semesterka.
Cabdirasaaq Macalin Xuseen, waxaan dhigtaa macadka Sohdi, waxaan dhigtaa qaybta oo BA da ayaan dhigtaa. Waan ku faraxsanahay dareen ahaan markii lahaa imtixaanka aan gelayna hadda gebagabadan xilligan.
Magaceyga waxaa la Niciimo Sheekh Maxamed Ismaaciil, waxaan dhigtaa machadka Somali Human Development Network, Sohdi.
Imtixaanka maanta aa gashay, bal ka waran?
Wallaahi imtixaanka waa uun imtixaan, marka dadaal badan oo usoo sameynay kadib waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guul ka gaarno.
Geesta kale waxaan wax ka weydiinay maamulka sare macadka ee Sohdi, Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Ibraahim, kaasi oo faahfaahiyey qaabka imtixaanka uu maanta u dhacay.
Ka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyay kulankan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan.
Ee nagu soo booqday xaruntan machadka. Intaa kadib, machadka Sohdi wuxuu ka mid yahay macaahidda maamulka iyo maareynta ee la furay sanadkii 2001-kii, jirana ilaa hadda 14 sano, sanadka 14aad sanadka socdo. Imtixaanaadka hadda loo fadhiyo waa imtixaanaadkii termka ama semesterka, final semester wax loo yaqaana ah. Imtixaankaasi ardayda u fadhiyaan. Wuxuu bilowday imtixaanka maalinkii Isniinta ahaa, Isniin iyo Talaada iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, maanta Jimcuhu ku egyahay. Ardayda imtixaanaadka u fariisatay guud ahaan oo 120 arday oo kala dhigtaan saddex kuliyadood kala dhigtaan: kuliyadda managementiga, qayb ahaan project management iyo managementiga guud ahaan general management ah, iyo qolada IT da ah, groupka IT da ama faculty of IT. Saddexdaas qeybood ayay ku kala jiraan ardayda hadda imtixaanka u fadhido, waana cadadkooda 120 arday.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda xoogga korontada ah ee magaalada Boorama ee Somaliland, ee markaa afka qalaad lagu soo gaabiyo loo yaqaano Borama Power Station, ayaa waxa ay sheegeen inay mid ka mida naadiyada heerka koowaad ee magaalada Borama ee kubadda cagta inay la soo wareegeen oo heshiis la galeen, iyagoo markaasi kooxdaasi ay ku ciyaari doonto magaca kabanigaasi, islamarkaasna ay heshiiskaasi noqon doono mid ay ka muujiyaan waxqabadka dhanka ciyaaraha. Maxamed Dabshid ayaa warkan magaalada Boorama nooga soo leliyey.
Shirkadda adeega korontada ee Boorama Power Station ayaa maanta markii u horeysay ku guulaysatay in ay iibsato koox u ciyaari jirtay ciidamada asluubta ee gobolka Awdal, kooxdaasi oo maanta wixii ka dambeeya noqon doona koox u safan doonta ciyaaraha gobolka Awdal ee tartamada loo qabto dhalinyarada. Shirkadda adeega korontada ee Boorama Power Station waxaana munaasibadii ay shirkadu ku iibsanaysay ciyaaryahanadani ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo, culimaaudiin, waxgarad iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo ah inta xiisaysa ciyaaraha iyo maamulka isboortiga ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay madaxa shaqaalaha ee shirkadda Boorama Power Station, Cabdilaahi Xaaji Cabdiraxmaan Awgamboole, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Kooxda aan maanta aan doonayna inaan la wareegno iibsano, adduunyada waan maqalnaa uun lacag baa la kala siistay, lacag baa lagu iibsaday un baan maqalnaa intaasoo milyan, taasoon ku iibsanayn un lacagta dhan 10,650,000 kooxda oon ku wareejin doono tababaraha kooxda. Waxaanan leeyahay kolleyba waan kulmi doonaa insha Allah, oo waxaan fadhigan fadhiyo kalaan kooxda yeelan doonaa si inamada dhalinyarada tahriibka iyo halaaga iyo mataqaanaa rafaadka maraya ay lugtooda loo macaaneeyo oo loo hagaajiyo, si ay mataqaanaa koox walba ay hididiilo u hesho ay tiraahdo wallahi kooxdaasaan anigu qoladaasaan dee iska iibinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayarka Maxamed Muxumed Faarax Dheerayste iyo xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi iyo tababaraha kooxdani Sakariye Axmed Yuusuf, waxaana ay ka warameen.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa xaflad abid aan soo marin Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waa xaflad xusid mudan. Waxaan maraynaa heer caalami ah inaan koox iibsano maanta. BBS waxaan ugu mahad celinaynaa hanashada ay hanantay kooxdii ciidanka asluubta oo kolley halkaa ka tirsaday cadaalad darro.
Boorama Power Station baa maanta waxay iibsanaysaa ayoon goobjoog u nahay inay iyaguna koox iibsanayso. Runtii waan hambalyanaynaa, aad iyo aad baan u hambalyanaynaa. Waxaanan leenahay waxaa maanta aad samayseen runtii ku dayasho mudan bay leedahay, waana niigaabaad celinaynaa.
Waxaydna badan maamulka dhalinyarada maanta halkan joogta inay dhammaan yihiin dhalinyaro kubadda soo ciyaaraysay. Insha Allah station waa gacanta waa dhinac taagan tahay.
Aad iyo aad ugu mahadinaya ciyaartooygaasi iyo tababarahaasba shirkadani Power Station oo weliba qiimo aada u qaaliya ku qaadatay, 10,650,000 oo Somaliland ay ku qaadatay.
Koox dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo xoog ahaanba loo iibsanay, waayo waxa weeyaan labadii horyaal ee gobolku lahaa baa naga gacanta ku haysan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Boorama Power Station ee inta badan shida adeega korontada magaalada Boorama ayaa noqonaysa shirkadii u horreysay ee ka jirta Geeska Afrika ee ku guulaysata in ay iibsato ciyaartooy u safta, islamarkaasina ka mid noqda shirkadan oo kale. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Xaflad aad u ballaaran ayaa ka dhacday magaalada Dubay oo lagu soo dhoweynaya beeldaajiyaha beesha Cali Saleebaan, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdilaahi. Xafladaasi ayaa ahayd mid ay si weyn u soo agaasimeen ganacsatada oo ay ku maamuusayeen inay ku soo dhoweeyaan beeldaajahooda 11aad, Beeldaaje Maxamed. Islamarkaana waxaa ka soo qayb galay xafladaasi Soomaalida ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii halkaasi ka soo jeediyey khudbadaha salaadiin, cuqaal, ganacsato ka soo jeeda gobollada Puntland, gaar ahaan beesha Cali Saleebaan. Waxaa sidoo kale halkaasi gabayo iyo suugaan isugu jira guubaabe iyo duco ka soo jeediyey abwaaniinta Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladaasi soo dhoweynta beeldaajiyaha cusub ee diin, cuqaal, ganacsato ka soo jeeda gobollada Puntland, gaar ahaan beesha Cali Saleebaan. Waxaa sidoo kale halkaasi gabayo iyo suugaan isugu jira guubaabe iyo duco ka soo jeediyey abwaaniinta Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladaasi soo dhoweynta beeldaajiyaha cusub ee Beeldaajo Maxamed. Haddaba khudbadii halkaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
15-kii bishii koowaad 2013-ka. Marka sidaa darteed ma aha hadda wax cusub oo caawa bilaamaya, ee waxa weeye arrin sidaa u soo socotay.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil wuxuu ku dhashay magaalada dekedda leh ee Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose 1993-dii bishii Maaj.
Baran iyo Sanaag iyo intii bari u sii jeeda, Buuhoodle, Cayn iyo ilaa beledka Laascaano, bartamaha Garowge iyo intii Mudug u baalayso, buurihii Qandala iyo ilaa beledka Dhaadaara, bartamaha Jecele, dhammaan daaqooyiga.
Maxamedow, calanka kuu saari waa cajiib. Cishadii lagu doortay bahaa caafimaad la helay, cishadii lagu doortay bahaa caafimaad la helay, sidii Cabdulaahi magacaaga lagu cawee.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey beeldaajiyaha beesha Cali Saleebaan, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdilaahi, isagoo si weynna ugu mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan leh ee loo sameeyey. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Marka xigta, runtii farxad weyn bay noo tahay sidaa noogu soo dhaweyseen magaalada Dubay oo ah isku xirka ama marinka loo maro Africa oo dhan iyo meesha keliya Ilaahay subxaana wa tacaala risaaqada usoo mariyo baan filaya, haddii aan dambaabeyn, wadanka Soomaaliya. Runtiina taas waxa weye lama ilaawan bay noo tahay. Dee magaalo waa madal, inta joogtana waa marag. Marag Ilahay waxay ka tihiin sidaa noogu soo dhaweyseen oo mataqaa noo sharafteen madashan Dubay. Taasna waxa waa idinkaga mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan jeclay ka horumarin lahaa nafteeda naftiina. Horta waxaan dardaarmaya cabsida Ilaahay, lianna rabbana subxaanahu wa tacaala huwa xaqu man dukir. Meel kastoo la iskugu yimaado iyo mar kastoo la kala tago, waxaa muhiima cabsida Eebaweyne subxaanahu wa tacaala in la isxuso.
Tahay waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay xafladda ballaaran oo lagu soo dhoweynayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka dhacday waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Xafladdan oo ka soo qayb galeen dadyow aad u fara badan ayaa kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Kamaal Xasan Xuseen, Kalsan TV, Dubai.